Barnaamijka quudinta wasaaraddaada waxbarashada iyo adigii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaa qorshiin ka yaallo?
Codsanay, mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa contributionka aad degmada Moqokori aad isbitaalkeeda ugu dartay ama ku deeqday inaad maanta reer Moqokorina su-aashaas waa wada qabaanay inaad meeshaan ka sheegtid kaa rabnaa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo saraakiishii ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay fursad u siiyeen dadweynaha reer Moqokori inay weydiiyaan su'aalo toosa madaxdooda, maadaama madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu go'aansaday nuglaanta shacabka, ka warqabkooda, wanaajinta bulshada iyo horumarka dalka, hirgelinta mashaariic fuushe iyo weliba howl iyo hufnaan daacad laga yahay, taasoo qayb ka ah astaamaha looga baahan yahay hogaamiyaha wanaagsan. Ujeedka kulankan dowladda iyo dadweynaha Hirshabelle ee ka qabsoomay degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ayaa ahaa isxog waraysi ku saabsan mashaariicda horumarinta ah ee laga hirgeliyay degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, iyadoona si gaara kulankan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka iyo midnimada bulshada iyo isku xirka maamulka Moqokori iyo dadweynaha, siday wadajir uga shaqayn lahaayeen maamul iyo shacabba, amniga, horumarka dowladnimada iyo gaarsiinta bulshada adeegyada asaasigu ah nolosha bulshada, iyadoo loo marayo kalsooni dhiska shacabka iyo hay-adaha dowladda Hirshabelle si adeegyada dawliga u gaaraan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gobol, degmo iyo tuulo. Sidoo kale kulanka ayaa intuu socday waxaa leesa soo qaaday siyaasadda ama istiraatiijiyadda dowladdu ay ka leedahay dhismaha golaha deegaanka, xoojinta iyo horumarka arrimaha caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo soo kabashada dhaqaalaha. Soo qaybgalayaasha kulanka dowladda iyo dadweynaha ee ka dhacay degmada Moqokori ayaa su'aalo ku saabsan baahiyaha bulshada iyo talooyinba la wadaagay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta ah maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka qaybgalay kulanka dowladda iyo dadweynaha ee ka qabsoomay degmada Moqokori.
Su-aashaydu waxay tahay, maxay wasaaradda haweenku ugu tala gashay, maxay wasaaradda haweenku ugu tala gashay haweenka degmada Moqokori, maadaama aan degmo noqonay?
Maadaama ani ahay communityga ama residencyga ee degmada Moqokori, dowladda Hirshabeelle ama wasiirka caafimaadka Hirshabeelle ma ka hadlay ama ma leedahay gender based violence oo u dhiban dadkan reer Moqokori?
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradaada, maxaa ka qorshaysan maadaama dadkan ay yihiin dad waxbarashada qaar ka weynaaday ay degmada ay joogaan iyo deegooyinka deegaanada ka imaanayaan? Dugsiga farsamada gacanta maxaa inka qorshaysan? Bar ama baraa la sameeyey oo 4 sano ardayda lagu soo dhisaa, dad ka sii weynaa joogo. Barnaamijka quudinta wasaaraddaada waxbarashada iyo adigii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaa qorshiin ka yaallo?
Su-aasha koowaad waxay ku socotaa wasiirka arrimaha gudaha. Moqokori waxay degmo tahay, waxay xor tahay in ku dhow 2 sano 2 bilood ka dhiman tahay, degmana waxay tahay in ku dhow hal sano. Adeegyadii dowladnimada ee aas-aaskay u ahaaday dhismaha golaha degmada Moqokori waxay ka gudubtay in guddoomiyaal loo soo magacaabo, in mas-uuliyiin loo soo magacaabay ka gudubtay. Waxaan diyaar u nahay inaan golo deegaan aan doorasho kusoo baxno, guddoonkaagana iyo maamulkaana dhisano. Wasaaradda maxaa uga qorshaysa?
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamed Xuseen Axmed. Hal su-aal oo dadka reer Moqokori aada u guguuxaysay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasuna waxay tahay, wax itus ah oo itaabsi ah ayaad isbitaalkeeda degmada Moqokori kusoo aragtay, ayadoonan shilin cid kaleeta aysan ku darsanin ee reer Moqokori intaas geeya. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa contributionka aad degmada Moqokori aad isbitaalkeeda ugu dartay ama ku deeqday inaad maanta reer Moqokorina su-aashaas waa wada qabaanay inaad meeshaan ka sheegtid kaa rabnaa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uga mahad celiyey bulshada reer Moqokori su'aalaha ay weydiiyeen iyo talooyinka wanaagsan ay soo jeediyeen ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismaha isbitaalka degmada Moqokori oo si iskaa wax qabsaa iminka ay ku dhisayaan dadweynaha reer Moqokori.
Waa bilaaw muddada degmadan lagu dhawaaqa, waad ogeedeen. Intii ka hor aheedana anagoo tuuto wadanay eed waxaan idinla jirnay, dagaalaa lagu jiray. Waa naga go-an tahay bulshada. Dalku waa federaale, in loo daadejiyo dowladnimada hoos, hadday maamul tahay iyo hadday adeeg bulsho tahayba waa loo daadejinaa. Tuulo kastana waxay rabto oy xaq u leedahay waa helaysaa, laakiin waxaan nagu yaray wakhtiga. Waxaan ka aadnay degmadii ayaan toos u abbaarnay si loo helo aas-aaskii degmada.
Hadday tahay xafiismankii maamulku ku shaqay lahay, hadday iskoolkan aan dhex fadhino tahay, hadday saldhig tahay, hadday maxkamad tahay, waxaan go'aansanay inaan kow balbaahida degmada iyo magaalada meesha u weyn in la abbaaro. Laakiin intaad noo sheegteen annaguna waa ognahay, qorshaana waa noogu jiraan tuulo kastana in biyo laga helo oo noloshii adeega bulshada guud ahaan laga helaan rabnaa. Iidan haddii Ilahay raalli ka noqdo waa ku jirnaa, qorshayna noogu jirta haddii Ilahay yidhahdo. Runtii waana bogaadinayaa dadaalka ummadda ku nool degmadan, dal iyo dibad, dadka ku abtirsada degmada Moqokori isbitaalkaas gacanta ay ka geysteen waa ku ammaanaa. Cid kastana waxay ka geysatay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana lacagtaas lacag 20,000 aan ku daraynaa oo lagu kaalmaysto haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Isbitaalka hadday qalab tahay iyo hadday daawo tahay iyo wax walboo loo baahan yahana wasaaradda amaran siin, haddana waa siinaynaa. Wasiir, isbitaalkaas waxaan rabnaa inuu noqdo isbitaal degmada kaliya maahan ee degmooyinka ku hareeraysan oo dhan laga soo aado. Way dadaalaan, dhismihiisu aad u qurxan yahay, qalabayntiisa iyo daawadiisa iyo shaqaalihiisa. Wasaaraddan si gooniya u farayaa inay arrintaas iyadu qaadato, insha Allah. Dadka deeqda geliyey ee dadaalan waa u mahad celinaynaa, insha Allah. Intaasna ha nagala kaashado. Aad aad u mahadsantihin.